Cadaani, waxaan tegaynaa gudaha Somaliland. Ninka Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay wuxuu Berbera markaasi ka baqayaa in la duqeeyo. Nimanka Xuutiyiintan waxay leeyihiin annagu dagaalka waa ku biirnay, si toosaana u duqeynaynaa Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waxay kula tahay marka odaga duqeyntan uu ka baqayaa? Maanta wuxuu soo saaray bayaan ah inuu markaasi aysan jirin saldhig oo siinayo koofiyad yarta. Marka xaggee xaaladdiis ku dambeyn kartaa?
Gooniyo, horta arrintan uu beeniyey, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Ciro waa arrin jirta. Santaleedyadaaba soo bandhigay xeryaha loo diyaariyey iyo qaabka u dhisan yihiin iyo wax waliba taba. Waxaynu arkaynay maalmihii u dambeysay inay xataa Aljasiiri iyo maxay ahayd janaalla aad u waaweyn oo adduunka laga daawado inay ka hadlayeen arrintaas. Berbera meesha ciidanka laga siinaya iyo goob walba oo la diyaarinayana ay qorshayaashaas ka warhayaan basantaleedyadu oo ay sawir kor ah ka qaadeen. Marka arrintaa ma beenin karo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin xaaladan ku xumaatay iyo hadda Somaliland burburadan iyada gudaheeda ka jira ayuu isleeyahay haddana haddii duqayn lagugu sii daro xaaladdu way sii adkaan doontaa ee ka tanaasul arrintan. Laakiin hadda arrintan meel laga istaaga maba laha, oo already mar hore inuu ka fiirsaday ahayd. Maalmihii hore dowladda Soomaaliyeed la talinay, dadka Soomaaliyeed la talinayeen ayay ahayd inuu fikradooda qaatay. Hadda waqtigaa la taagay meel uu kasoo laabtay ma joogo. Xuutiyiinta Yaman asaga waxba ka waraysan mahayaane, haddii ay go'aan ku gaaraan caawadan way soo duqaynayaan dhinacaasi Berbera. Go'aankana ayagu gacantooda ku jira. Iiraaniyiinta iyo xulafadoodana waxaynu ognahay dagaalkii Bariga Dhexe inay ku guulaysteen, cid waqtigaa la taagay ka awood badanna aysan ma jirin, oo maxay ahayd hadda cid joojin karta oo laisdhihi karo waa looga dacwoona, waxay maxay ahayd waxay ka celin kartaa Xuutiyiinta Yaman dhinacaasi Somaliland ma jirto. Sidoo kale Jabuuti baa iyadana culaysyo wajahayso, la sheegay qudhigeeda inay gantaallo kusoo jiheeyeen, aynana sheegeen anytime inay duqeyn karaan. Marka nimankan Xuutiyiinta Yaman xulufada waxay ka mid yihiin Iiraan oo si cad weliba u taageeraya, gebi ahaanna aanan cidna wax ka qoraynin. Sidoo kaleetana aysan jirin dowlad ay amar ka qaataan ama dowlad dhihi karta maanta niman yahow dowladda Somaliland iyo maamuladan kaleeta halkaas ka jira annaga waxba nagama haystaan, ka daayo duqeynta, cid dhihi karta male. Waqti waliba taa la duqeyn karaa Somaliland. Anigu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro burburku asagu geliyey unbay hadda maxay ahayd dhuranayaan, ama caanihii uu asagu usoo maalay dhaqankoodii unbay cabayaane, ha macaansada asagaa dacar soo maashay. Sidoo kale waxaa jirta inay nimankii koofiyada qudhigooda iyagu qorshayaashooda ay hoos ka wadaan oo ay rabaan qudhigoodu inay maxay ahayd dagaalkan usoo jiheeyaan ba dhinacaas iyo Bariga Africa, oo ay Somaliland la duqeeyo, Jabuuti la duqeeyo, maxay ahayd meelo kale oo aad u tira badan oo iyagu ay qorsheynayaan xataa in la duqeeyo ay jirto. Xataa Soomaaliya gobollo ka mid ahoo kale oo tira badan la sheegay iyagu qudhigooda inay qorshayaal ba'an ka wadaan nimankii koofiyada. Markaan waxaan isleeyahay, Gooniyow, xaaladda Soomaaliya ay wajahayso ee Cabdiraxmaan Cirro kusoo wajahay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dhinacaas iyo Berbera iyo Hargeysada in la duqeeyo waa halis qudhigooda, madaxtooyada ay gantaalo kusoo dhacaan. Markaan waxaan isleeyahay xaaladdaas waa xaalad aad u adag, laakiin waynu arki doonaa wixii kasoo kordha saacadaha soo socda.
Cabdiraxmaan Ciro waxaa haystaa leeyahay arrin culus oo ah in markaasi ay diidan yihiin beelaha halkaas ku sugan, gaar ahaan beesha Habar Awal ayaa deegaan go'da weyne gobolka Saaxil ka taagtay calanka Soomaaliya, waxayna sheegeen inay Soomaaliya hoos tagaan. Arrintaasi dhabarjab ayay ku tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Waxaa kaloo jirta in beesha Habar Jeclo ay waqti kooban u qabanayso in lasoo daayo gabadha Goosha Isaaq la ama la yidhahdo Ubax Cabdiraxmaan oo markaasi u dhalatay beesha Habar Awal. Haddii waqti kooban lagu soo dayn waayana inay tallaab sharci ah waafaqsan oo markaasi awood ah ay isticmaali doonaan. Waxay kula tahay in arrintaasi ay samayn karto?
Gooniyo, horta beeshan Isaaq maxay ahayday maamusha dhinacaasi Somaliland sanadihii ugu dambeysay waxaynu arkaynay beela ay ka mid yihiin Ciise, Samaroon, Dhulbahante inay iyagoo midaysan oo gebi ahaanba ku midaysan dhibaataday geysanayaan inay dhibaato u geysanayeen, oo aynu ogeyn Dhulbahante Goojacadde wixii ka dhacayay, gabdhaha lagu duqeynayay magaalada Goojacadde, dagaalkii aynu ogeyn 2022-dii ilaa iyo 2021-dii socday. Sidoo kaleeta ay hadda maalmihii ugu dambeysay labada beelood Ciise, Samaroon ay arrin ay iyagu ka dhex taageen ay ka socotay, oo ay maxay odayaal dhaqameedkooduna ay ku mahadsanyihiin oo ay maalin waliba tab kolba beel taageerayeen, xaaladda halka ka jirtayna ay ku fiirsanayeen labada beelood oo Ciise, Samaroon. Marka waxaan isleeyahay waxay tiraahdaa Soomaalidu labadii gardarro ku midowda waxay ku dirirtaa maxay Garay ku dirirtaa.
labada gardarro kushiisa garay ku dirta.
Hadda beesha Isaaq waxay ku diriraysaa gar cad, laakiin dad bay gardarro ugu heshiiyeen oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay inay dhibaatooyin ka hayeen dhinacaasi Somaliland. Hadda xaaladii ay gurteen baa iyada haysata, oo gebi ahaanba hadda waxaynu ognahay beelaha Isaaqu inay kala baxeen oo ay gebi ahaanba iska soo horjeedsadeen, midba midka kaleetana uu cadow ku noqday, oo ay samaysteen jamhadaha u tira badan J 17 wax noocaas ay sheegayeen.
SSB.
SSB, kuwa tira badan oo kaleeto ayaga ayna magacooda sheegi karin. Marka waxaan isleeyahay anigu, Gooniyo, xaaladda halkan ka jirta hadda waa xaaladii laga cabsi qabay ee hore loogu sheegay maamulka Somaliland ka jira, haddii ay ka joogi waayaan inay hal reer meesha maamulaan ama ay noqoto meeshu qoys inay noqon doonto, marka dambeetana qoysku inay sii kala baxaan oo midba midka kale midku ka awood badan yahay madaxa kaga sii istaago. Meeshu kama jirto dastuur lagu la isticmaalo, oo hadda waxaynu ognahay dowladaha Islaamku inayna isticmaalin sharciga Islaamka oo ay dastuur isticmaalaan. Dastuur u qoran waa jiraan, laakiin laguma dhaqmo. Sidoo kale waxaa jirta maamulku inuu mid waliba taba fikradda uu asagu madaxiisa ka maado intuu kaamirada iska soo horfariisto inuu wuxuu raba ka sheegi. Sidoo kale waxaa jirta TV aan jirin cid ay u diiwaan gashan yihiin ama dowladda u diiwaan gashan yihiin ama cid maamusha inay Somaliland ka buuxaan, midba odaygu meel ku istaaga wuu ku waraysan oo dhibaato odaygu wuxuu raba iska sheegi, dadkana kala geynta waxa keenayana ay tahay tiifiyadan xataa aynan jirin cid la xisaabtanta ama cid maxay ahayd u haysa hogaanka oo tiraahdo waxaanaad soo daynayso waa in lagala xisaabtamaa, haddii aad wax qaldan soo daysana gacanta lagu qabanaya. Waxaynu ognahay hadda TV aad u tira badanna ka howlgalaan Somaliland, odayaal dhaqameedkuna maalin waliba taba midba fikradda uu qabo uu kusoo jeediyo social media. Labada beelood ama maxay ahayd beelaha meeshaas ka jirana waxa sii kala geynaya waxaa kamid ah social media gooniyo. Marka anigu waxaan isleeyahay Somaliland hadda dowlad kama jirtee, dowladooda Soomaaliyeed baa maamul oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dadkooda Soomaaliyeed qayb ha ka soo noqdaan. Arrintan meesha ka jirtana arrinay dowlad ku noqonayaan ma ahane. Hadda waxay wajahayaan culaysyo xoogan oo hadda nimanka Xuutiyiinta imaam u hanjabayaan. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaargarow aad u ballaaran bay ku jirtaa sidii ay ku burburin lahayd maamulkoodan oo gebi ahaanba ay rabtay inay dhulkeeda soo ceshato. Sidoo kale waxaa jirta deegaanka Soomaalida inay cilaaqaad xun kala dhexeeyo oo Mustafa Cagjar iyo ciidamadiisu ay diyaargarow aad u ballaaran ku jiraan, ayaguna ay rabaan gebi ahaanba Somaliland inaynan kusoo fatihin haddii dagaalba lagu soo qaado dhinacaas deegaanka Soomaalida oo xadka deegaanka Soomaalida la wadaagaan waa la adkeeyey. Jabuuti waxaynu ognahay hadda saacadihii u dambeysay madaxweynahooda hore inay baasaboor kala laabanay sida la sheegay, diyaargarow aad u ballaaran ay jirto. Dhowr bilood ka horna 1400 oo baasaboor ay ka tirtirtay oo gebi ahaanba ay ahaayeen maamulada Somaliland kuwa ka mid ah baasaboorada dadka laga tirtiray. Ayaduna xadka ay Somaliland la wadaagto waa xiratay, cid u gudbi kartana male. Marka waxaan isleeyahay anigu maamulkan hadda maalmihii u dambeysay faraqoodu badatay lagana waayay dadkiina Soomaaliyeed kasoo mid noqda, qorshayaashan aad wadaan iyo Soomaali kala geyntan aad wadaanna waxaad ku faa'iidi doontaan maahane ka jooga. Way ka joogi waayeen, laakiin hadday midhaheeda guranayaan. Hadda waxaynu arkaynaa inay ayaga kala qaybsameen oo ay sida waraabihiis cunayaan. Gebi ahaana Cabdiraxmaan Ciro uu fikraddii koofiyada la yimaaday Somaliland cudburin uu keenay, ciddii hadasha xabsiga la geynayo, fikradaada aadan ka hadli karin, wax weliba to meeshaas ka jiraan ay noqdeen cid walba fikradda uu iyadu leedahay inay gudaheeda ku dhaxaysatay aysan banaanka keeni karin, haddii ay keentana jaalka ay tegi doonto. Markaan waxaan isleeyahay Somaliland xaaladda ka jirta xaalada iyagu hagaajin karaan maahane, dadkooda Soomaaliyeed hala soo aadaan, dowladda Soomaaliyeed baana u xallin doontaa isleeyahay.
Waa mahadsan tahay Cadaaniyo. Xaaladaasi meesha ku dambeyso isqabqabsiga iyo weliba baasboorka laga qaaday Muuse Biixi Cabdi halkan ayaa ku daawan doontaan. Muuse Biixi waxaa lagu eedeeyay inuu jabhadda Furuud oo markaas ka dagaalantay gudaha dalka Jabuuti ama xadka Somaliland ay la wadaagtay iyo Jabuuti ayaa la sheegaya inay markaas meelahaasi ku jiraan, inuu fangareeyey jabhadaasi ayaa lagu eedeynayaa, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi siyaasadda Soomaaliya weli isdiidan, xaaladdu aad ayay usii cakirmaysaa. Waxaana leeyahay mar mar ka dambeysa mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa qoorta isugu jiro, waxaana isqabqabsigaasi keenaya in markaasi ugu dambeyn mucaaradku ay leeyihiin 15-ka bisha May waan dagaalami doonaa wixii ka dambeeyo, oo ay markaas ku adkeysanayaan Xasan Sheekh Maxamuud uusan sii ahaan doon madaxweynaha. Dhalinyaro fara badan oo loo xirxiray hadalla qaldanna way jiraan, inkastoo qaarkood dib laga soo daayey. Ciidan waxay kasoo kordhay magaalada Muqdisho arki doona. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar kula wareegay 3 maalin ka hor magaalada Xawaadley ee markaasi gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay inay saacadaha soo socda ku wajahan yihiin dhanka iyo degmada Maxaas oo markaasi iyada u jirto wax 40 kilomitir aan ka badnayn magaalada Wabxo oo markaasi u dhow Ceelbuur. Ayadan waxay kasoo kordha oo arki doonaa haddii dagaalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegaan, halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo Suudaan, weli dagaala ka socdo Cadaaniyo. Dagaaladaasina waxaa leeyahay waxaa sii daciifaya kooxdii RSF ee muddada la dagaalamaysay ciidamada dalka Suudaan. Daciiftimadaasna waxaa keenay fangareyntii Imaaraadku ay fangareyn jireen ayaa meesha ka baxay.
Gooniyo, horta ciidamadan RSF waxaynu ogeyn ciidamo u diriraya xaq cad oo ay garanayaan ma ahayn. Waa ciidamo wax loo soo sheegay, calooshooda shaqaystayaal u badan, aanan ahayn dad aad u tiro badan oo dhulka garanaya. Nimanka maamulaya keliya ahaa ah Suudaaniyiin sida la sheegay. Ciidamo aad u tiro badan waxaa ku jira Oromo, waxaa ku jira maxay yidhi Tanzania, waxaa ku jira dad tiro badan oo maxay yidhi qowmiyado badan la sugan keenay, oo waxaynu ognahay dadka dagaalamayay inaysan ahayn dad dhulka aad u garanaya. Gobolka Daarfuur oo dagaalada ugu badan ay ku galeen waxaa la sheegay dad aad u tiro badan oo ajanabiga in laga qabtay. Ciidamada Suudaanna ay sheegeen dadka dagaalamaya 80% inaysan ahayn ba dad Suudaaniyiin ah oo dagaalka ay ku jireen qowmiyado aad u tiro badan oo calooshayaal laga soo aruursaday, lacaga tiro badanna ay u ballan qaadeen nimanka Imaaraadka iyo dowlado kale oo hoosta qorshaha ka maleegaya oo Itoobiya ka mid tahay. Marka anigu waxaan isleeyahay hadda dowladihii wax maleegayey, Etoobiya iyadaa burbur ku jirta, sidoo kale nimanka Imaaraadka iyaga aynu ognahay hadda khayraadiyadii ugu muhiimsanaa ay isticmaali jireen, maxay ahayd dhinacaas iyo shidaalka ay soo saari jireen iyo saliidihii, in gebi ahaanba la burburiyey oo Iiraan burburisay. Sidoo kaleetana dalxiisayaasha ugu tirada badnaa oo ay ka heli jireen faa'iido badan magaalada Dubai aad loogu dalxiisi jiray, sidoo kaleetana magaalooyin kaloo tiro badan oo caasimadda ay ka mid tahayna ayadana ay gebi ahaanba soo gaari jireen dalxiisayaal tiro badan, iyadana waa joogsadeen. Diyaaradihii maxay ahayd maalin waliba tabasa isugu dhaafay adduunka waddadii u furnayd sidoo kale iyadana way istaagsan tahay, oo gebi ahaanba hadda diyaaradaha imaanaya dhinacaas iyo Imaaraadka waxay noqdeen diyaarado fara ku tiris ah. Shirkado badanna waxay kala laabteen shatiga ganacsi oo gebi ahaanba waxay joojiyeen maxay ahayd diyaaradahoodii ku imaanaya halkaas duuritaanka. Marka anu waxaan isleeyahay nimanka Imaaraadka ayagaa waqtiga la taagan yahay u baahan garab istaag ee waqti ay nimankan RSF kusoo hubeeyaan ma joogaan Suudaan.
Suudaaniyiintu marka jaaniskooda ka faa'iidaysanayaan. Maalmihii u dambeysana waxaa la sheegay goobo aad u tira badan inay ciidamada kala wareegeen, haddana goobo aad u tira yar bay ku jiraan baa la yidhi. Saacadaha soo socona waxaaba laga yaabaa maalmaha soo socda in la afjaro. Waan bogaadinayaa ciidamadaas iyo cid walibeeto ka qayb qaadatay dagaalkaas in ciidamadaas lagu jebiyo nimankaas caloosshaqaystayaasha ee dadka Suudaaniyiinta dhibaatada aadka u badan ku hayay. Dadka Suudaaniyiintana waxaynu ognahay, Gooniyow, dadka Soomaaliyeed inuu cilaaqaad aad u wanaagsan kala dhexeeyo. Xilligii maxay ahayd Siyaad Baran waxaaba la sheegayba dowladaha isugu dhow yihiin ee waxbarashada u iman jiray dhinacaasi Soomaaliya, ayadoona dadka Soomaaliyeed ay ku noolaan jireen inay Suudaan ka mid ahayd. Suudaaniyiintuna dad xun ma ah. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inay guulo muhiima gaaraan nimankan issoo bahaysta iyo cid waliba too rabta inay dowladaha muslimka iyo dadka muslimiinta ee Afrikaanka ay dulaystaanna ayaga Ilaahay duleeya. Allah, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Wixii kasoo kordha barnaamijyadas oo dhan halkan aad ku daawan doontaan barnaamij Shargareeb Melfo Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.